Wadatashiyaa socda weli. Mooshinka hadda eedeynta in lasoo qoro oo la saxiixo waaye. Ilaa hadda wax oo la saxiixay oo mooshin anigu ma arag, maadaama dalkeena uu yahay parliamentarian oo mas-uuliyadda ugu sarreysa ama hay-adda sharci dejinta baarlamaanka uu yahay. Annaga ayaa hadde wax naga weydiinaya, waxyaabahaasaa laga tashanayay. Marka talada xukuumadda kamaysa marnayn. Baarlamaankii oo ma garanaysaa ii sheegay kooramkiisa uu sax ahayn in maalin kasta laleeyahay waxbaa la ansixiyey. Baarlamaankii oo buuq uu ka taagan yahay oy ahayd in la joojiyo oo baarlamaanka waxa ay ka qaylinayaan la xaliyo, in guddoonkii uu dubaha ku dhufanayo uu leeyahay waa ansax. Axmed waa madaxweynaha Jubbaland, halkan safar shaquu halkaa ku joogaa. Waxyaabaha baraha bulshada lagu qorqoraya waa arkayey. Haddee wixii hore ay ka sheekeynayeen oo ay lahaayeen Kismaayo kama bixi kara iyo waaranaan usoo jaraynaa iyo waa soo qabanaynaa iyo wixii iska riya maalmeedka ah ee dadka wax magaratada ay u sheegayeen unbay weli wadaan, ay ku hadaaqayaan.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad la iskula dhex marayay in magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu karkarinayo mooshinka dhan ah xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo dhowaan uu furmi rabo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi waxaan ka wareysanaynaa oo qadka taleefonka ku jira Xildhibaan Caananuug. Mudane xildhibaan, SMS kusoo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ka jira wararka sheegaya in magaalada Nairobi uu ka socdo mooshin xilka looga qaadayo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin walaalayaal. TV-ga SMS na waa u mahad celinaya, waana ku dhowahay. Aniga magaalada Nairobi ayaan joogaa. Dabcan hadee baarlamaanka furitaankiisii ayaa soo dhow oo baarlamaanka dee fasaxu ku jiray, laakiin waxaa jira wada tashiya ballaaran oo baarlamaanka gudaha dalka iyo dibaddiisa intaba ka socda. Dalkeena haddee xaaladiisa qof kasta oo Soomaaliya waa ogyahay maanta meesha uu marayo, xaaladaha guud oo dalka ka jira, hadday ahaan lahayd amni iyo hadday ahaan lahayd, ma garanaysaa, isheeg, dadkii siyaasiyiinta oo aad usii kala fogaanaya, isteedyadii oo sii kala fogaanaya. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda yaa iskale? Yaa la rabay dalkan inay isku hayaan? Xukuumaddii baarlamaanka uu kalsoonida siiyo 3da sano ay u dhadhowdahay maxay qabatay intii ay joogtay? Waxaasoo dhan la isweydiinayey oo xildhibaanadu ay iswarsanayeen. Marka talada inta badan waxay ku socotay baarlamaankii maadaama uu furmaya, maxaa ajenda oo lala tegayaa, maxaa qorshe oo lala tegayaa? Arrimaha sidaasay iskaga badnaayeen, laakiin hadda wax mooshin ahoo la seexay weli ma jiraan, laakiin wada tashiyo guud oo gudaha iyo dibadda intaba waa socdaan.
Waayahay, marka mooshinkan la wado iyo xildhibaanada wado inta ay leegyihiin tiradooda maxaa nooga sheegi kartaa?
Wada tashiyaa socda weli. Mooshinka hadda eedeynta in lasoo qoro oo la saxiixo waaye. Ilaa hadda wax oo la saxiixay oo mooshin anigu ma arag, mana u malaynayo hadda inuu jiro, laakiin wada tashiyo kala duwan oo xukuumadda ah ayaa socda. Waxaad og tahay dalkii hadde wuxuu ahaa isteedyo ka koobnaa, isteedyadii iyo dowladdii federaalka xaaladooda maanta meesha ay marayso. Waxaad la socotaa barakicin baahsan oo sharci darro ah in waddanka gudihiisa ay ka socoto. Xukuumadda waxa ay ka qabatay iyo mas-uuliyadda cidda iska leh. Marka maadaama dalkeena uu yahay parliamentarian oo mas-uuliyadda ugu sarreysa ama hay-adda sharci dejinta baarlamaanka uu yahay, annaga ayaa hadde wax naga weydiinaya, waxyaabahaasaa laga tashanayay. Marka talada xukuumadda kamaysa marnayn.
Waaya, marka wada tashiyaa sheegtay inay soconayaan oo dhinacyada xildhibaanadu ay wadaan, maxaa marka wada tashiyada aada wadaan ee ka soo bixi kara?
Walaal, wada tashiyada hadde waa tiro badan yihiin. Annagu hadde xildhibaanada golaha shacabka ayaa nahay. Baarlamaanka muddooyinkii ugu dambeeyey waad ogeyd qaabku u shaqaynayey. Labadii golaa la isku daray ayadoo sharci darre ay tahay oo meel dastuurka iyo xeer hoosaadka kaga qoran aysan jirin. Baarlamaankii oo ma garanaysaa ii sheegay kooramkiisa uu sax ahayn in maalin kasta laleeyahay waxbaa la ansixiyey. Baarlamaankii oo buuq uu ka taagan yahay oy ahayd in la joojiyo oo baarlamaanka waxa ay ka qaylinayaan la xaliyo, in guddoonkii uu dubaha ku dhufanayo uu leeyahay waa ansax, oo tii ugu dambeysay ay tahay guddigii la sheegay inay yihiin guddiga doorashooyinka.
Oo aad og tahay xaaladda lagu soo xulay iyo marxaladda lagu keenay inay ahayd marxalad sharci darro ah oo Soomaalina aysan u dhammayn.
Waa gartay.
Waxyaabahaasoo dhan oo horta bal ninkii markaad gurigaada hagaajisaad meel kale aadi kartaay. War baarlamaankeenii xaaladiisa waad u jeedaan oo mas'uuliyadeennii in badan oo ka mid ah guddoon annaga meesha aan fariisinay ayaa qaatay oo awooddii xildhibaanada qaatay oo sifo sharci darra ku qaatay. Maxaa laga yeelayaa labadan golo oo sharci darrada ku wada shiraya? Maxaa laga yeelayaa xukuumaddii waddanka aan u dhiibnay?
Waay.
Waddankii ma isku haysaa mase waddankii waa kala dirtay? Shacabkii Soomaaliyeed oo dhibanaha ahaa maxaa lagu samaynayaa oo har iyo habeen la barakicinaya? Barakicintu ma sharciya mase waa sharci darro? Dooda iyo argumentiga waa halkaa. Laakiin go'aan finale markii la gaaro, dabcan baarlamaanka markuu furmo ayaad arki doontaan isbedelada iyo talooyinka socdo.
Waaya, mudane xildhibaan.
Markaas ayaan sheegi doonaa hadduu Ilaahay, laakiin doodaha socdo halkaasay marayaan. In badan oo ka mid ahna de dalka wuxuu leeyahay xukuumuu leeyahay, xukuumadda ayaana iskale mas'uuliyadda inta ugu badan. Codka kalsoonidana baarlamaanka golaha shacabka ayaa siiyey. Dabcan in lala xisaabtamahay meesha kama marna.
Waaya, mudane xildhibaane, waxaa soo hadal qaaday furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole ama golaha shacabkaba oo adiga aad ka tirsan tahay. Waxaan ognahay in aad ka mid tahay dhowr xildhibaan oo ay ganaaxyo saaran yihiin oo fadhigii ugu dambeeyey ee golaha laga mamnuucay kadib markii ay ku kaceen wax lagu sheegay xasarad. Haddaba sidee arrintaasina idiin saameyn doontaa?
Waa waxyaabaha aan ka doodaynay walaal ay qayb ka tahay ayadaa nafteeda. Xildhibaanada la saaray golaha laga mamnuucay uu yidhi guddoomiyaha waa iska sharci darro, waana dhacdo ubaga ma ahane, waa waxaan horay usoo dhacay waaye. Waa waxay hoosaadka baarlamaanka meelay ka waafaqsantahay aysan jirin. Waxaana rajaynayaa waxaasu inay noqon doonaan hal bacaad lagu lisay oo aysan dhaqangeli doonin Ilaahay idinkii.
Sidee marka u xaadiraysaan? Sidee marka u xaadiraysaan fadhiyada golaha? Sidee u xaadiraysaan?
Guddoomiyaha haddii 100 xildhibaan ama 150 xildhibaan uu baarlamaanka ka mamnuucayo, saas rabo uu baarlamaanka inuu ku hogaamiyana, waa la ogaanayaa oo baarlamaanka furmi doona insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo baarlamaanka wixii ka dhici jiray inaysan ka dhici doonin Ilaahay idinkii oo sharci darrada ahaa.
Waaya, marka dadku waxay isweydiinayaan maadaama ay ganax idin saaran yahay, sidee fadhiyadii golaha u xaadiraysaan?
Ma doonayo horta walaal hadda inaan kasii hordhaco. Waaba kuu sheegay, waxaan ku idhi mamnuucidda baarlamaanka nagala mamnuucay waxayba tahay sharci darro. Hadda dadkana waxay iskula joogaan waa sharciga, qof qof ka xoog badan ma jiro. Haddee sharciga la diido in loo hoggaansamo, sharci darro ayaa imaan.
Waaya, mudane xildhibaane, xildhibaanada mucaaradka ah ku ah dowladda ka mid tahay, dhowaanahan xildhibaanadii waxa ay war ka soo saareen arrinta la xiriirta dhulka, dhulalka dowladda oo ay ku sheegeen barakicin iyo wax aan sharci ahaan banaanayn. Halkee maraya howlahaas iyo sidoo kale tallaabooyinka idinkaga qorshaysan waa maxay?
Horta walaal, marka ugu horeysa 97 xildhibaan ayaa baaq ka soo saaray dhulka qaabka loo iibinayo, loo boobayo inay tahay sharci darro. Qaraar baarlamaanna laga soo saari doono. Culammada Soomaaliyeedna way ka hadashay, cid kastoo damiir uu ku dambeeyo Soomaaliyana way ka hadleen. Annagu arrinka halkaa ugu hari mayno insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad og tahay dhulka dowladda sideedaba keliya waxaa lagu iibin karaa hay'addii iibka qaranka marka la dhiso. Dalkeenna waxaad og tahay hay'ad iib qaran inaysan dhisnayn. Marka maadaama hay'addii haddee shaqada ku laheed oo iibka qaranka waddanka aysan dhisnayn, waxa dhulkeenna loo iibinaya ee dadka loo barakicinaya horta inay tahay sharci darro. Waa sheegaynaa, mana ka harayna Ilaahay idinkii. Dadkaa la barakiciyey ee masaakiinta ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ah, sifada lagu kiciyeyna sifo sharci darro waaye. Waxaad og tahay sideedaba dadku markii meel dowladeed laga kicinayo horta hay'addaasu inay dhisanta waa important, waa lagama maarmaan. Labo, dadkii in la siiyo fursad dheer oo ay ku guuraan, ugu yaraan 6 bilood in loo digo oo la siiyo ayay ahayd, ayadana lama siinin oo haddee 3 habeen iyo isbuuc ayaa hawshii oo dhan lagu soo koobay, waad og tahay. Waxay ahayd dadkaas muwaadiniinta oo Soomaaliyeed oo dalladda dowladdoodii hoos harsanaya in dib u dejin loo sameeyay ahayd, ayadiina lama samaynin. Waxaa xog nagu soo gaaraysa in korontada iyo biyaha laga jaray dadkaas Soomaaliyeed oo waayeel leh, dumar leh, caruur leh, muddo dheerna meeshaa deganaa, in laga jaray korontadii, biyihii, xukuumaddii ayagu kalsoonida ay siiyeen ee ay ku hoos noolaayeen ay ula dirirayso sidii cadow lala dirirayo kale. Runtii waa wax aad looga xishoodo, laga xumaado waaye. Marka halkan waxaan rabaa, walaal, inaan kaaga caddeeyo wixii sharci darro lagu qaado horta sharcigay usoo dhammaan doonaan, ma shaqayn doonaan. Koox yar oo maafiya ah ma dhahaya ganacsato Soomaaliyeed waay ma dhahaya, waxaan leeyahay kuwo yar oo dhiig miirata ah oo shacabka dhiiggiisa ku naaxday iyo ma garanaysaa isheeg madaxda dowladda ugu sarreysa ayaa ka shaqaynaya waxaas. Dastuurkii iyo xeer hoosaadkii iyo shuruucdii waddankiina waa lagu xadgudbay. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo doodeenna oo xildhibaanada taladoodana qayb weyn ayay ka tahay hawshaa dhulka iyo boobka iyo qaabdarrada ku socota iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacaysana qayb weyn ayay ka tahay. Waana ka dhiidhin doonaa, qaraarna waa ka soo saari doonaa markuu hadda golaha noo furmay Ilaahay idinkii.
Waaya xildhibaane.
Shacabkaasna waa u tacsiyeynayaa, afka baarlamaanka Soomaaliyeed aan ugu tacsiyeynayaa labadiisa gobo, labadiisa gole, magacayga kacaanugaan ugu tacsiyeynayaa. Kuwa maanta guddi kusheega ah ee shalay qaylada lagu marsiiyey baarlamaanka waxay leeyihiin qof iyo codaan qabanaynaa, shacabkiina waxay ka jarayaan korontada iyo biyaha.
Haye. Haye.
Shacabow, meel gaara ku calaamaysta kuwaas, biriyay idiin baahan doonaan Ilaahay idinkii, mustaqbalkana baal madoobay galayaan, waxa la idinka qaadayna ma calfanayaan Ilaahay idinkii.
Mudane xildhibaane, waxaad ku sugan tahay sidaa noo sheegtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale waxaa kamid tahay xildhibaanada taageersan ee Axmed Madoobe oo magaalada Nairobi maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda Kenya ay wado in Axmed Madoobe dhinaca dowladda Soomaaliya loo gacan geliyo amaba xilka madaxtinimada Jubbaland laga qaado. Maxaa ka jiro iyo joogitaanka Axmed Madoobe? Warbixin kooban naga sii.
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta su-aashaas intaanan ka jawaabin waxaan rabaa arrimaha dhulka inaan meel yar aan kaga laabto. Xogo waxaana soo gaaraya meelaha goobaha dowladda ay leedahay dadka shacabka laga kicinaya, dhululka ku dhegan ee ka agdhow areadaas oo dhan oo shacab Soomaaliyeed ay degan yihiin sabarloog ay u haystaan, in koox maafiya oo kale inay kusoo dhex dhuumatay ay rabaan inay dhulalkoodii ka boobaan.
Haye.
Ayadana waxaan leenahay laga waantoobo, taasna halkaas ayaan ugu baxayaa.
Waaya.
Hawsha aad leedahay Axmed Madoobe, Axmed waa madaxweynaha Jubbaland, halkan safar shaquu halkaa ku jooga. Waxyaabaha baraha bulshada lagu qorqoraya waa arkayey. Haddee wixii hore ay ka sheekeynayeen oo ay lahaayeen Kismaayo kama bixi kara iyo waaranaan usoo jaraynaa iyo waa soo qabanaynaa iyo wixii iska riya maalmeedka ah ee dadka wax magaratada ay u sheegayeen unbay weli wadaan ay ku hadaaqayaan. Axmed waa nabadiisa, waa fiican yahay, owlihii shaquu halkan u joogaa, shaqooyinkiisa markuu dhammaystana meeshuu doonu aadayaa, ama wuxuu ku laabanayaa statekii ama safarro kaloo dibadda inuu sii aadaa laga yaabaa. Marka wararka meelaha lala maraya ee la qorqorayaan u jeednay inaysan waxba ka jirin aan kuu cadaynaya. Maantaan wada joognay, shalaan wada joognay, safaa loogu jiraa hoo shaqadiisii oo halkaa uu yimid ayuu sidii looga talagalay ayuu u gudanayaa. Marka haddee social media iyo cunug yaroo inta lacag la siiyey warkaa meelaha kusoo qor la yidhi, dowladnimadu waa wax aad ugu fog. Wadajirka ummadda Soomaaliyeed unbay sii kala fogeynaysaa, waxba sooma dhoweynayso. Marka waxaan leeyahay oo arrinkaana ha laga waantoobo. Su-aashaas aad i weydiisayna halkaas ay waayo jawaabteeda waa taas.
Waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa daawadayaal xildhibaan Caananuug oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isla mar ahaantaana inooga warramayay warar saacadihii soo baxayay, warar saacadihii ugu dambeeyey ee soo baxayay sheegayana in mooshin laga qorayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa.
Nairobi aan joogaa, waa run. Dabcan haddee wixii la sheegay haddee wax unbaa ka bilaaban. Xildhibaano badana halkan jooga. Waad ogtahay baarlamaanka dee fasaxuu ku jiraa, fasaxoodii ay ka faa'iidaysanayaan, furitaanka baarlamaankana fooda ayuu nagu soo hayaa insha Allahu tacaala. 6da February aan rajaynaynaa baarlamaanka in dib loo furo. Dabcan haddee baarlamaanka furitaankiisa iyo xildhibaanada ajandihii ay la tegi lahayeen ayaa in badan oo kamid a xildhibaanadu ay ka hadlayeen. Haddee xildhibaanaduna Waajib dastuuri ah ayaa saaran waddankeena. Maanta xaaladiisa waa dareemi kartaa siduu yahay. Marka waxyaabaha qaladka ah ee dhacaya ee shacabka Soomaaliyeed ku dhacaya iyo dhibta ku dhacaysa ahi waa xildhibaanada, waa mas-uuliyaddooda, qeyb ayay ka tahay. Birina wax baa laga weydiinayaa. Xukuuma ayaan anagu haddee codka kalsoonida siinay inay shacabka Soomaaliyeed u adeegaan. Shacabkiina haddee xukuumaddii waxay u tahay dhibano. Maalin kastaba shacabkii cabashadiisa ayaana soo gaaraysa. Runtii waa arrin aad u xanuun badan. Marka waxaan isleeyahay hadda inaan kasii hordhaca ma doonayo, laakiin guuxa jira iyo ma garanaysa hadalhaynta gudaha iyo dibadda intaba, furitaanka baarlamaanka waa uu ka bedelnaan doonaa fadhiyadii hore insha Allah, saasaan rajaynayna.
Waan gartay. Marka waxaa laisku soo aadinayaa waa guuxa la xiriira mooshinka iyo arrinta baarlamaanka, way isi saaran yihiin, saan su-aashaada u fahmay jawaabta.
Horta mooshin hadda la saxiixayo oo la saxiixay ma jiro. Baraha qolooyinka baraha bulshada waxyaabaha ku qorqoran dee anagu hadda warkooda macno weyn nooma samaynayo, laakiin waxaan rabaa keliya inaan kuu sheego wada tashiyaa jira oo xildhibaanada gudaha iyo dibadda intaba ugu socda. Baarlamaanka markuu soo laabto tillaabadii la qaadi lahaa iyo sidii loo sixi lahaa xukuumadda iyo sidii loola xisaabtami lahaa iyo mushkiladda tirada badan oo ay ugu horeyso barakicinta dhululka dadka masaakiinta ah la barakicinayo xukuumadda ay mas-uulka ka tahay, waxyaabahaasoo dhanaa wax la iska weydiiyey. Marka haddee bisha February fooday nagu soo haysaa, meel dheer ma jirto, hadday dhalanaysaa hadduu Ilaahay cimri uu naga gaarsiiyo. Baarlamaankana waa noo furmi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka shacabka Soomaaliyeed baarlamaankooda waxay ka sugayaan wax wanaagsan Ilaahay idinkii.
Waan gartay. Dhinaca kale xildhibaana, dhowaan waxaa jiray warqad aad adiga iyo xildhibaano kale soo saarteen oo aad dowladda uga digaysaan arrintan dhulboobka oo fiinta sare gaaray. Warqaddaas halkeebay ku dambeysay? Arrinta dhulboobka sidee u aragtaan idinku?
Walaal, waa mahadsan tahay. Talooyinkeenna ayay qayb ka tahay. Dadkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, weliba xilliga xilli roobeed ama xilli kuleel ah, Muqdisho waa naqaanaa, xillina roob ayaa ka jira, xillina kuleelah ka jira, la barakiciyey oo sifo sharci darre lagu barakiciyey. Horta aadaan ugu xunnahay waana ugu tacsiyeynaynaa. Anigoo Caananuug ana si gaar ah ayaan shacabka Soomaaliyeed reer Muqdisho si gaaraan ugu tacsiyeynayaa. Dhulka dowladda dadka masaakiinta ay deganayeen marka horeba sifo sharci ah looma soo marin oo sharci darra ayaa dadka lagu kiciyey, dhulkana sifo sharci darra lagu xaraashayaa. Waxay ahayd dhulka dadku horta waxay ahayd fursad. Dhulka horta wuxuu ahaa marka ugu horeysa in la siiyo procedurkii saxda ahaa, in la marsiiyo dhulka, la naadiyo oo in la xaraashayo dadkao dhan loo sheego sharciyadii saxda ahaa uu soo maray ahayd. Wax sharciyada uu soo maray ma jirin. Niman ganacsato ah iyo dowladda dadka ugu sarreeya unbaa heshiis gaaray inay dhulka xaraashaan. Lacagahaas hataa meeshay aadayaan cid taqaanaahay ma jirto. Marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dadkii Soomaaliyeed oo la barikiciyey, mashaakilka lagu sameeyey, horta wax fursad ah oo la siiyey ma jirin. Waxay ahayd in loo digo, la yidhaahdo bil, 2 bilood, 3 bilood, fursad dheer dadkaas in la siiyay ahayd. Labo, waxay ahayd dadka haddii la kicinayo waa dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah, in la dejiyo oo loo sameeyo dib u dejin in loo sameeyay ahayd. Xogahana soo gaaraya waxay sheegayaan in korontadii iyo biyihiiba laga jaray oo dadkii ma garanaysaa ii sheegay si aysaba u noolaanin in korontadii iyo biyihii laga jaray, meeshay carruur joogto oo dumar masaakiin ay joogaan oo waayeel joogo, sidii ayadoo dad cadow ah lala dirirayo kale dadkii masaakiinta ahaa ee shacabka ahaa ee ay leeyihiin maanta ay ku hadaaqayaan qofii codaan ka shaqaynaynaa inay in kuwii lahaa qofii codaan ka shaqaynaynaa ay korontadii iyo biyihii ka jaraan. Runtii waa wax nasiib darro ah, waa arrin aad u xanuun badan. Horeyna annaga warqadan kaga soo saarnay, anigana waa ka hadlay. Shacabka Soomaaliyeed oohinta laga oohiyey oohinaa ka dambaynaysa Ilaahay idinkii. Kuwa ka kiciyey ee raba inay ku nacfiyaan dhulka masaakiinta oo korontada iyo biyaha laga jaro, nolosha loo diiday, ayagana ma calfan doonaan Ilaahay idinkii. Baarlamaankana waa ka tashanaynaa.
Go'aanana laga gaarayaa, qaraar baarlamaanana laga soo saari doonaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankooda oo isku duuban waxaan ka rajaynayaa rajadii shacabkii iyo noloshii way soo laabanaysaa Ilaahay idinkii. Waa dad yar oo maafiya ah oo dhiigga shacabka ka ganacsada waay waxaas waxa samaynaya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo raalli ahaada, kuwa maanta dhibaatada idinku samaynaya waa kuwa biri codkiina soo doonan doone. Meel geesa ku qorta, meel ku calaamaysta, insha Allahu tacaala maalina idiin baahan doonaan. Baarlamaankiinina arrinkaa kama seexan doono insha Allah.